Isgaarsiinta waa midda isku xirta bulshooyinka deegaanada kala fogfog ku nool. Qaybo ka mid ah koonfurta ismaamulka Wajeer waxaa ka jirta isgaarsiin la'aan, taasoo ay baahi badan u qabaan bulshada tuulooyinka aadka uga fogfog magaalooyinka ku nool. Shacabka ayaa mararka qaar dhibaato ku qabaan marka ay imaato xaalad degdeg ah inay xitaa helaan ama ay u yeertaan gaariga gurmadka degdega ee ambalaasta, ama inay xitaa baahidooda u soo gudbiyaan dowladda iyo madaxda, maadaama aysan meelaha qaar wax isgaarsiin ah ay lahayn. Mudane Maxamed Cadow, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, ayaa waxa uu hore u ballanqaaday in tuulooyinka aanan isgaarsiinta lahayn isgaarsiin la gaarsiin doono, taasoo uu maanta kormeer ku tagay qaybo ka mid ah koonfurta ismaamulka Wajeer, halkaasoo laga surayo birta isgaarsiinta, taasoo baahi badan loo qabay. Mudane Maxamed Cadow ayaa ka warbixiyey meelaha la doonayo in hadda isgaarsiinta la gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan hadda soo kormeernay birtii isgaarsiinta ama aaladdii isgaarsiinta oo laga sameynayo magaalada Sukela ee deegaanka Wajeer South ama koonfurta Wajeer. Aad baan ugu faraxsannahay. Meeshan waxay ahayd meel isgaarsiinta aad ay uga xun tahay, ay dadku xitaa haddii uu qof halkan ku sakaraaday aynan u yeeran karaynin baabuur qaado ama mataqaanaa gurmad ay weydiistaan. Alxamdulilaah, toddoba meel oo ka mid ah Wajeer South baa howl tan la mid ah ay ka socotaa oo ah goobihii aadka ugu dardarnaa. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa toddobada marka la dhammeeyana deegaan aad u ballaaran inuu isgaarsiintu yeelan doono, waana wax aad iyo aad u muhiimsan maadaama deegaanaduna ay kala fogfog yihiin, dadkuna ay tuulooyin aad u tiro badan degeen. Isgaarsiintu waxaa weeyaan shay aad iyo aad muhiim ugu ah nolosha ummadda. Dhabtii toddobadaas aan ka helnay Communication Authority-ga aad baan ugu faraxsannahay. Waa juhdi muddo dheer aan daba soconnay. Ilaahay baana mataqaanaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, maanta Sukela iyo lixdaa goobood oo kale ee ka tirsan Wajeer South haddii isgaarsiinta ay muddo bil ilaa bil iyo bara ka bacdi u furmi doonto, dadweynahana aad bay ugu riyaaqsan.
Shacabka tuulada Sukeyla ee koonfurta ismaamulka Wajeer oo ka mid ah meelaha baahiyaha looga qabo isgaarsiinta ayaa u mahadceliyeen mudanaha, iyaga oona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin helidda isgaarsiinta.
100% dadaal dheeraadi eh oo MPyihii hore ayay soo marin Wajir South iyuu dadaalay. Ilaahay idinkiis Allah ha barakeeye, maasha Allah yaan leeyahay. Waan u mahad celinaynaa. 14 sano yaan network la'aan yaan ahayn, aan ku dhibaxnay yaa asaga Ilaahay nooga dhigay. Ilaahay idinkiis Allah ha liibaana, waana ugu ducaynaynaa insha Allahu. Mar walboo dhanna wartay wax walboo dhan mashiin oo dhan buu noo diyaariyey, iskuul kalaasyo laba kalaas kilax yaa ilaa standard 8 yaan ahayn, kalaasyo iskuul oo afar kuwo kale oo hadda maarata ayaga noo diyaarsan, musquuli wixii oo dhan wuu noo maarata wuu noo idleeyey. Ilaahay idinkiis kii arrimihiisa ay idlaadaan baa annagana ayaan ka dhignay, waana ugu mahad celinaynaa biidni.
Waxaa la yidhahaa Xareed Aadan Hilow. Waxaan ka mid ahay dadka degan Sukeela. Reer Sukeela runtii maanta farxad baan la hadli lanahay mar haddii mudanaha laga soo doortay Wajir South Maxamed Cadow uu nala joogo. Waxyaabaha maanta aan helnay waxaa ka mid ah birta Safaricomta oo naloo qodahay. Dowladdan hadda Maxamed Cadow Wajir South hadda MP uu ka yahay, hortiisa laba xildhibaan oo kale ayaana soo maray intii aan meesha aan deganin. Iska daa bir ee nolol maanta haddii mar naloo imaaday, biyo naloo ballan qaaday, ceel iyo war Safaricom ay noo shaqayn haysa. Dhammaan reer Sukela maanta farxadda anada lama soo koobi karno. Marka mudanaha waan u ducaynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Karibu, kusoo dhawaab dalkaadii iyo dadkaadii iyo.
Si kastaba ha noqotee, koonfurta ismaamulka Wajeer waxaa aad uga jira baahi dhanka isgaarsiinta ah, taasoo madaxda loogu baaqay inayba taasoo uu mudanaha koonfurta ismaamulka Wajeer uu ballanqaaday in uu ballaarin doono si tuulo walba ay u hesho bir isgaarsiineed. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, koonfurta ismaamulka Wajeer.